Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka sanadlaha ee dowladaha hoose ee dalka, waxaana shirkani soo qabanqaabiyey ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee dalka ee lagu magacaabo Algasal. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, maayarada 23-ka degmo doorasho, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka Algasal Khaalid Cabdi Xirsi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkani.
Maanta oo bishu tahay 19 bisha 12aad 2022-ka, waxaynu joognaa shirkii sanadlaha ah ee ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal. Shirkan oo ah shirka aanu qabsanno sanad walba hal mar oo ka dhaca marba magaalo aanu isla markaa go'aansanno halka ka dhaco. Sanadkii hore wuxuu ka dhacay magaalada Berbera, maanta waxaynu joognaa magaalada Hargeysa ee caasimadda. Waxaan faahfaahin ka siin doonaa shirku si noogu laba dhacayo. Shirkan oo runtii ahmiyad weyn u leh oo ay dhammaan 23-kii degmo doorasho halkan ku sugan yihiin, iskaga kala yimid koone ilaa koone. Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa maayarada sharafta leh ee martiqaadkaan u fidinay soo ajiibay iyo sida wakhtigooda qiimaha badan leh ay ugu soo gooyeen inay shirkan muhiimka noo ah ay qayb ka ahaadaan. Shirka waxa uu inoogu furmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaha, isxog waraysi ururka oo idin siin doonaa sanadkii 2020-ka waxqabadkii ay qabteen, shaqooyinkii ay qabteen, caqabadihii ay la kulmeen iyo sanadka 2023-ka waxyaabaha aynu qaban doono haddii Ilaahay yidhaha. Waxaa ku xigi doontaa doodo la isweydaarsanayo maayarada dhexdooda, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee nala jooga, doodahaasoo ku fadhiya ama salka ku haya muhiimadda ay leedahay adeeg bixinta dowladaha hoose dalku. Waxaa iyaduna inoogu xigi doontaa inaynu ka hadalno mowduucyo lagu sii dhaadhacayo gudaha lagu sii dhaadhacayo, ka mid yihiin shuruucda lagu maamulo dowladaha hoose, cashuuraha iyo dakhliga iyo maaraynta isbeddelka cimilada ama masiibooyinka. Intaa markaan ka nimaadno, waxa aynu ka soo saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaha, shirka communique ama warbixin guud shirkaasi uu ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaha.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarka magaalada Buuhoodle.
Shirkeennan oo ah shirkii sanadla ahaa ee qabsan jirtay ururka dowladaha hoose ay qabsan jireen, ay isugu iman jireen madaxda ka kala socota daneeyayaasha iyo saaxiibada Algasal, 23-ka maayir dalka, degmo doorashooyinka dalka. Shirkani waa shir muhiima oo ay dowladaha hoose kaga hadlaan danahooda, kaga doodaan arrimaha khuseeya, ku soo jeediyaan xalal ay isleeyihiin caqabaadka dowladaha hoose hortaagan ayaa xal loogu heli karayaa, ku wadaagaan waayo aragnimadooda iyo wixii ay kala baran karayaan.
Oo ah shirweynahan Algasal oo noo ah muhiim, sanadkii horena aanu qabsanay, sanadkana maanta lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Runtii Algasar waxa weeyaan urur ay samaysteen dowladaha hoose, ay u samaysteen danaha dalka iyo maaragtay shaqooyinka si ay u hagaagaan. Runtii waa wax aada iyo aada u muhiima maayarada dalka oo isu damqanaya wax kasta oo dalka ka dhaca sidii Waaheen ay mar walba isu garab taagan yihiin.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiradii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Iyo maayarada degmooyinka dalka, gaar ahaan degmo doorashooyinka 23-ka ee dalka. Waxaynu ka warhaynaa dee waxaynu nahay qaran jira oo dhismaya, inkasta oo aynu adduun weynaha ictiraaf ka sugayno, inkastoo aynu adduun weynaha ictiraaf ka sugayno, haddana nidaamka aynu doonayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu adduunyada ictiraafka u raadino waxay qayb ka noqonaysaa ama waxay ku xidhnaanaysaa nidaamkeenna dowladeed sidaynu u ekaysiino.
Maamul daadejinta dowlad wanaag ka horeeyaana ma jiro, maamul wanaag ka dambeeyaana ma jiro. Maamul wanaagga la sheegayaaba waa maamul daadejin, maamul daadejintuna waa maamul wadaag. Marka waxaan doonayaa inaynu horta niyadda ku qabsanno inaanu jirin, inaanu ahayn maamul daadejintu aanay mashruuc ku xidhnayn.
Inkastoo dee mashaariicdiina caawinayaan oo ay technically ina taageerayaan, laakiin waa inaynu dee mashruuc inaanu ku xidhnayn.
Marka aynu horumar ka hadlayno, wax ka ballaadhan waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo weeye. Nolosha iyo dhaqandhaqaalaha iyo duruufaha iyo waayaha waddanka iyo ummaddu ay markaa marayso ayay tahay in aynu daraasad ku samayno si aynu u ogaanno 10-ka sannadood ee soo socda, 20-ka sannadood ee soo socda, sidee bay u ekaan doonaan qaabka horumar ee aynu ka sheekaynayno.
Horta marka ugu horeysa waxaynu ognahay dowladaha hoose inay yihiin lafdhabarka dalka Somaliland, sababtoo ah iyagaa u dhow oo adeegoodu u dhow yahay ummadda, u dhow yahay ama bulshaweynta u dhow yahay sidii ay ugu adeegayaan. Halkan anugu laba kelmadood baan idinka odhanayaa. Marka ugu horeysa horta dowladaha hoose annagu ka wasaarad ahaan si mug leh ayaanu u wada shaqaynaa, maasha Allah, ayaanu runtii u wada shaqaynaa. Halkaa haddaan ka gudbo, iminka muddooyinkan dambe waad ka wada warhaysaan waxaa inagu soo kordhay inay tahay isbeddelka cimilada. Waxa inagu soo kordhay waxa weeyaan isbeddelka cimilada.
Maanta inaan munaasabaddan ama shirkan aan joogo oon isleeyahay waa shir muhiimaddiisa leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ururka Algasal hawshan ay iyo taageerada joogtada ay ka wada shaqaynayaan dhammaantood. Runtii waxaan aanu doonayaa, maadaamaanu wada shaqayn farsamo aanu inta badan la wadaagno dowladaha hoose ee Somaliland guud ahaan iyo 23-ka degmo doorashaba, waxaan qirayaa siday qirtay Marwo Shukri, isbeddel kastoo yimaada wuxuu sababaa horukac. Meyrada cusub ee iminka muddada sanadkii barka joogaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa shaqadooda iyo hawsha mugale ay gacanta ku hayaan.
Kan agaasimo fulin baan ka soo ahaa 3 sannadood iyo dheeraad. Markaa waxaa la odhan jiray SMA baa la odhan jiray, Somaliland Municipal Association buu ahaa, laakiin 2010-kii baan ALGA isu bedelay oo way kala duwanaayeen. Municipalkiina waa magaalooyinkii waaweynaa metropolitanka ah, local governmentskiina waa dowladihii hoose. Waxaa nagula taliyey ururka dowladaha hoose ee Tanzania, ALAT la yidhaha. Taasi waa taa. Xafiiska gariiqaanka guud, mudane guddoomiye, wuxuu ballan qaadayaa inuu idinkala shaqeeyo wixii xeerara ee had iyo goor dadku xeerarka yidhahaan waxbaa iskhilaafsan, wax badan isma khilaafsanaa. Ee waxaanu samaynaynaa uun waxaa la yidhaahdo centralization and roadmap.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoona bogaadiyey ururka Algasal iyo waxqabadka maayarada cusub ee dalka.
Iskaashiga maayarada oo ururkan oo ah urur runtii aad u qiimo badan, sida la sheegay wax badan qabtay, hadday tahay Waaheen iyo hadday tahay degmada Ceel Afweyn oo aad la socotaan duruufaha ka jira. Aad baan arrintaana rabaa inaan u hambaleeyo ururka. Isku tashiga wadaqabsigu wuxuu keeni karaa, ha noqoto dhinaca aqoonta, ha noqoto dhinaca waxqabadka, ha noqoto dhinaca horumarka, ha noqoto dhinaca iskaashiga, dhinac walba waxtar buu ka yahay.
Mas'uuliyadda maayaradu sidaan la wada soconno kuma koobna keliya inay cashuurta ay ururiyaan, shaqaalaha iyo maaragtay iyo waxay mas'uuliyaddu ka weyn tahay saaran. Waxay mas'uul ka yihiin degmadaasi nabadgelyaday mas'uul ka yihiin, nabadgelyada magaaladaasi bay ka mas'uul ka yihiin, degmadaasi iyagaa ka mas'uula. Waxaa loo baahan yahay in sida inkastoo aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay howlaha sida wadaan maayarada degmooyinka maanta jira ee gaar ahaan kuwa gola degaanada imika la doortay, dhowaanta la doortay, sida uga shaqaynayaan iyo sida howlaha u hayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay iminkana halkaa ka sii wadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.